Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa in ciidamada booliska ay xiraan xildhibaan xasaanad leh? Arrinkaasi waxaa uu ku wargalay warbixintan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Fifa.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa habeenkii xalaya xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Sida uu goodhoweyd warfidyaenka u xaqiijiyey taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Haddaba xildhibaan xasaanadiisii leh ciidamadu in xabsiga u taxaabaan, gurigiisana ay ka soo qabtaan, sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan su-aashaasi weydiiyey garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka.
Bulshada ama xildhibaanada golayaasha qaranka ee maaragtay golaha doonaan ahaadaan ama guurtida ama wakiilada ama deegaanka ka doona ahaadee, waxay kaga duwan yihiin dadka caadiga waxa weye waa xasaanada huwan ee maaragtay uu saaray, uu siiyey dastuurka uu siiyey. Marka dastuurka Somaliland qodobkiisa 49aad mudane kasta wuxuu siiyey dhowr soonaan buu siiyey oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ama golaha guurtida ku doona ahaado. Marka mudanaha xarigiisa waxaan aaminsanahay inuu yahay xarig sharci darra, laba sababoodba. Kow, mudanahaas lagama qaadin xasaanadii, manay sheegin booliiska maaragtay markay maanta xarigiisa xaqiijinayeen in shirguddoonka golaha wakiiladu ay xasaanada ka qaadeen ama ay u ogolaadeen in la xidho. Mudanaha golaha wakiilada ka tirsan xataa haddii uu maaragtay dembi faraha kula jiro ka badan 3 sano, waxaa shardi u sharcigu waajibinaya in la ogeysiiyo cidda ka mas-uulka ah ama golaha uu ka tirsan yahay. Waxaa la ilaalinaya marka maaha qofka, waa sharafta iyo karaamadu leeyahay golaha wakiilada oo ah golihii gole ka tirsan saddexda gole ee uu qaranka Somaliland ka kooban yahay. Marka maadaama aanay kow xasaanada ka qaadin shirguddoonka golaha wakiiladu, islamarkaana xildhibaanka ilaa hadda waxaan aaminsan yahay loo xidhay tahay aragti uu cabiray ama aragtidiisuu cabiray, qaabkay doonaan dadku ha u fahmaane, waxaan qabaa in xadhiggaas yahay sharci daro ilaa iyo la helayo in xasaanada laga xayuubiyo ama shirdoon golaha wakiilada ay ogolaadaan in la xidho mudanaha ama baaritaan lagu sameeyo.
Xildhibaanku garyaqaan waxa uu ka hadlay 18-ka May in ay ka mudantay xusitaankeeda in la xuso, la weyneeyeyna 26-ka Juun. Garyaqaan baa tahay, si dhow wad la socota arrimaha sharciga. Bal 18-ka May iyo 26-ka Juun qodobada dastuuriga ee Somaliland u yaala, keebuu weyneynaya, keesee mudan?
Watay dadku fahmaan baa muhiima. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo Somaliland ku weyn qarannimadeeda, islamarkaana xus iyo xasuus kula taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland taariikhdeeda waxaa laga soo bilaabaa 1960kii 26-kii Juun, siduu qaba dastuurka laftigiisu, oo ay Somaliland maaragtay ka heshay xornimada boqortooyadii ama mustacmarkii Ingiriiska ee hoos joogtay. 5 cisho ka bacdi Somaliland xornimadeedii waxay la midooday 1dii Julaay 1960kii dowladdii Soomaaliya, si loo abuuray maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Muddo ka bacdi waa laisku fahmi waayey wixii lagu heshiiyey, sababo waxay doonaanba ha noqdaane. Somaliland koob 27-kii Abriil ilaa 18-kii May 1991kii waxay beelaha Somaliland ay hogaaminayeen shirweyne ururka SNM ay u fadhiisteen shir aya ka tashiga Somaliland. Marka dad iyagu dadka reer Somaliland waxay isku raaceen inay aya ka tashi sameeyaan ama aayahoogii ay lumiyeen 60kii ay dib ula soo noqdaan, ama wax loo yaqaano right to self determination ama xaqa aya ka tashiga. Marka dastuurku wuxuu dhigayaa, gaar ahaan qodobkiisa koowaad, taariikh ahaan buu dhigayaa, oo taariikhda dastuurka Somaliland wuxuu kasoo bilaabaya 1960kii buu kasoo bilaabaya, 26-kii Juun. Labadaba waa la xusaa, 26-ka Juunna waa la xusaa, 18-ka Mayna waa la xusaa, walow aanu jirin xeer waajibinaya labada maalmoodba in la xuso, laakiin waa curfi dowli ah ama wax loo yaqaano best practice inay dowladuhu xusaan maalmihii ay heleen xornimada. Marka 18 Mayna waa la xusaa, 26-ka Juun, labadaba Somaliland waa laga xusaa. Iyo maa mudan waa dood furan, muddooyinka ugu dambeysana way socotay, dadku way ka doodi karaan, waxba la iska weydiin karaa, waa la kala dooran karaa iyo maa muhiimsan inaynu xoog u xusno ama aynu weyneyno. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa labadii sano ugu dambeysay doodaas Somaliland dhexdeeda ka socotay. Laakiin aniga arrinta macnaha ay sameynaysa muhiimka waxa weeye labada maalmood ee aanu midna maaragtay sharcigu waajibinaya in la xuso, laakiin midna uu aaraarta dastuurka ku sheegayo oo ay tahay maalin aynu ognahay 18 May waxay tahay, 26 June aynu ognahay maalin waxa iyaduna ay tahay. Miyay tahay ama muhiim miyay tahay in qof muwaadina ama xildhibaana loo xidho inuu ka hadalka maalintaas? Anu waxaan qabaa maya, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Waxay u baahan tahay in dadku dulqaad u yeeshaan maaragtay aragtiyaha kala duwan ee ka kala yimaada dadyaga kala duwan. Waayo mar walba waxa in maanka lagu hayo ay tahay marka dalku yahay dal dimuqraadiya, waxba laguma heshiiyo, wax walba lagu kala duwanaan kara, wax walba, xataa qarannimada mararka qaarkood dimuqraadiyadaha kalifan in lagu kala duwanaado. Imika markaad Ingiriiska kala eegto, Scotland waa tii maaragtay lahayd aanu ka go'no Ingiriiska, aftuun baa loo qaaday, weli way kusii jirtaa. Marka dadku waxaa muhiim ah inay fahmaan inay tiirarka dimuqraadiyadda ku taagan tahay ay tahay diversity ama kala duwanaanshaha aragtiyo. Waa run, labada maalmoodba waa laba maalmood oo taariikha.
Oo runtii maaragtay in la xuso ay habboon tahay. Dowladduna labadaba way xustaa. 26-ka Juun calanka 12-ka habeenimo madaxtooyada la saaraa, gabaygii Timacadde Ilaah u naxariistay baa maaragtay ummadda la xasuusiyaa, loo shidaa, muhiimaddii maalintaas lahayd baa laga sheekeeyaa. 18 Mayna wixii kalifay baa iyadana laga sheekeeyay muhiim tahay. Marka kale doorashadeedu labadaba dadka waa la xusaaye, in laga doodo uma arka anigu inay tahay wax dhib badan keeni karaya. Dadka aaminsan haddii laga doodo ama la yidhahdo 18 May aynu ka weyneyn 26-ka Juun, aaminsan in lagu soo duulay qarannimadii, waxaan qabaa inay qalad tahay fahankaasi. Waa in lagu soo duulan qarannimadii, waayo qarannimada Somaliland waa ay katashi bay ku timid, waa xaq ay dadka reer Somaliland lahaayeen oo ay kaga go-een dowladda iyagoo ay ku biireen ama ay la midoobeen 60-kii 1-dii Julaay. Marka marnaba macno ma sameynaysa, muhiimna maaha in qof xildhibaanoo xasaanad huwan loo xidho waxaad maaragtay tiri wax anagu aan aaminsannahay ka duwan. Waayo Somaliland waa la wada leeyahay, ka ugu shisheeya ilaa ka ugu sokeeya xaq wuxuu leeyahay inuu qaabku maaragtay uga fikiri karayo ama wax cusub soo kordhin karayo inuu sameeyo.
In xildhibaanku xasaanadda wuxuu ku helay waa distoorka iyo qarannimada Somaliland. Haddii qodob ka mida distoorkii uu xildhibaanka ku ahaa uu isaga laftarkiisii si kooban uu sharaxaad intuu uga bixiyo uu uga hor imaado, miyaan la odhan karin sharcigii ka mida qodobadii dastooriga ah ayuu jebiyey xildhibaanku, oo xasaanadiisa iyo xadhigiisaba xukuumadda u xalaashan kartaa?
Ma qabo, Faysalow. Maaragtay siduu dastuurka laftigiisu qabo, dastuurka tilmaamaya xubin golo wakiila ka tirsan sida loo xilka looga xayuubin karayo ama loo ashkateyn karayo ama uu ku waayi karayo mansabkiisa xubinnimo ama xasaanada looga qaadi karayo. Tiirar buu taxaya. Qofku muxuu ku waayaa xildhibaannimada? Waxyaaba badan buu taxaya, kamid tahay in qof golaha kasoo qayb geli kari waayo, inuu qofku dhinto, inuu qofku maaragtay xanuunsado, arrimahaasaa ka mid ah. Laakiin arrintan iminka xildhibaanku uu ka dhawaajiyey la xidhiidha 18 May ilamaha inay tahay dee qodob dastuuri ah oo dastuurka ku qoran oo uu jabiyey ama uu sidiisa uga tallaabsaday. Laakiin isaga iyo dadku maaragtay kasoo jeeda waxay ka aaminsan yihiin 18 May ayuunbuu inoo sheegay. Taa markaa waxa beddelkeega ku filnayd oo habboonayd in cid kalena ay ka jawaabto uun sida iyaduna 18 May ay u aragto iyo muhiimadday leedahay. Laakiin muhiim marnaba ma in la xidho.